Yo.
Hey, what you gotta say? What you gotta say, bro? How you feeling? Hey, yo.
Snap. Horna waa idinkugu sheegay. Horna waa idinkugu sheegay. Haddana waa idinkugu celinaa.
You already know, nigga, gang.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarintayga mudano waa meel kastoo aad daafaha caalamka aa kaga sugan tahay, si kastoo warkayga ayaa wacaashayduba ah kusoo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii u horeed soo booqda channelka, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogotana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba xalayto ayaa show ka dhacay Minnesota, kaasoo Sharma Boy iyo weliba xaashiyadiisa Malyuun Maanka, kuwaasoo kumanaan qof ay ka hor qaadeen heese rapper iyo weliba heese kale. Haddaba waxaad wada ogtihiin inuu Sharma Boy gebi ahaanba uu macasalaameeyey oo uuna ka baxay, uuna shaaciyey hadda ah ka hor inuu gebi ahaanba uu macasalaameeyey fankii, balse si kadiisa ayaa caawa loo arkay isagoo masraxa taagan, halkaasoo isaga iyo xaaskiisuba ay kusoo bandhigeen heeso iyo weliba raabab iyo weliba heeso kaloo talantaaliya. Haddaba waxaa kumanaan iyo kumanaan qof ay kasoo qayb galeen showgaas, kuwaasoo soo buuxu dhaafiyey reer Minnesota. Haddaba waxaad arkayseen taageerayaasha labada dhanba, Malyuun Maanka iyo weliba asaygeeda Sharma Boy, kuwaas oo kumanaan iyo kumanaan qof ay kasoo qayb galeen, weliba fanaaniin iyo weliba dad kale oo waxgarada iyo weliba dhalinyaro, cuqaal iyo weliba iyo dumar aada u fara badan, kuwaasoo soo buuxu dhaafiyey hoolka xalfadda ah lagu qabanayay iyadoo ay ka dhacday Minnesota. Haddaba kumanaanka qof ee taageerayaasha ee Sharma Boy iyo weliba Malyuun Maanka ayaa si kadisa usoo galay maslaxa, hal marna ay qayle iyo weliba sawaxan, buuq iyo weliba sacab iyo weliba ay mashxarad murquriya ay wada qabsatay goobta. Haddaba dadyo fara badan oo sheegayay inay Sharma Boy uu macasalaameeyey fanka, balse ay tiiraanye iyo weliba cudur ku ahayd markii uu tiirkii ugu weynaa uu macasalaameeyey fanka, ayay caawa dib soo noqoshadiisa ay ku farxeen kumanaan qof, kuwaasoo comment-iyada ka dhiibanayay iyagoo leh ha tegin, hana noqonin ee halkaa ajoog oo noo hees, weliba heesaha rapper-ka ee aadka u macmacaanaad qaado, hanagala tegin. Haddaba ilaa hadda lama xaqiijin Sharma Boy waxaa ku kalifay inuu dib ugu soo laabto fanku hadda ka hor uu macasalaameeyey. Haddaba kumanaanka iyo kumanaanka qof ee taageerayaasha Sharma Boy ku farxay soo noqoshadiisa iyo dad badan oo kale iyaguna khayrka alla jeclaay oo jeclaa inuu macasalaameeyo uu sidaana uu kaga fadhiisan, maadaama aan ahayn heesto wax wanaagsan. Haddaba koox dhalinyaro ah oo aada u fara badan, kuwaasoo taageera raabkiisa iyo weliba heesaha macmacaan ee uu soo qaado, raabka karbaashka oo laisu adeegsado qof kasta oo qof wax hayaba, iyo weliba heese kale oo talantaaliya isaga iyo Malyuun Maanka ay halkaa ku qaadeen, kumanaan qof oo kasoo qayb galayna ay ku ruuxeen. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu showgu socon doono, welibana Cabdidhaanta iyo nin kasta oo soo tahriibayna uu halkaa loogu samayn doono showgo fara badan, kuwaasoo ay hadda ka hor ay shaaciyeen kuwa ku fanaaniinta ku noqon ku dhaqan Minnesota, kuwaasoo sheegay in ay qof kasta oo xuduudda Mexico ah kasoo tallaabay ay u qaban doonaan show, kaasoo oo weliba Minnesota dhexdeeda ah loogu qaban doono, loona soo buuxdhaafin doono, iyaga oo soo dhaweynaya walaalahooda jidka dheer soo qaaday, kuwaas oo looga dhigayo in ay daalka iyo waxyaabihii ay soo mareenba ay ku ilaaween Malyuun Maanka iyo weliba.